Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay xaqana waafajiyo. Waas Mustafa Maxamed Ibraahim waxaa maanta lagu soo dhaweeyey gudaha Jabuuti. Xalay waa kii la duceystay oo la yiri mataqaanaa shalay shaydaan Ilahay naga xijaabo, dadka dulmiga iyo mataqana nagu wada dhibaato Ilaah naga qabto, shar dooni mayna ee wixii shar Ilaah naga xijaabo. Xamar ducadan isla daawano.
Soomaaliya o dhan Allah siiyo, qulubteena Allah mid ka dhigo, khayr dhammaantii Allah na siiyo. Shar dooni mayna, Ilahu sharka naga xijaab, wixii shar doona Ilahu isaga ku celi, fitnada muslimiinta ka dhex saar, Soomaalida ka dhex saar, naga dhex saar. Xaqi Maxamed wa aali Maxamed, sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Okay, intaan kaa soo laaban horto, markii shalay war murteedka soo baxay oo beesha Ciisena horey u sheegeen inaysan dagaal iyo dhibaato iyo shar inaysan wadin, laakiin magaaladooda taariikhiga ahayd ay haddana ku qabsanayaan Xeer Ciise, bambaanooyin baa xalay markiiba Somaliland yaa fakada dig. Doctor Gaboose ee shin waay, waayo wuxuu ogaa galladda ay beesha Ciise weyne ay u galeen Somaliland. Maogta qofka saaxiibka waxaa la ogaadaa xilliga adag tahay, xilliga duruufta ay jirtaa la ogaadaa. Maantoo kale Ciise weyne way og yihiin qofkii garab istaagay iyo qofkii maanta ka leexday oo dadkan mataqaana dulminaya la saftay, way kala qoran tahay. Gaboose marka wuxuu banaanka keenay xalay, saad arkayseen, wax alle iyo wixii beesha Ciise ay u gashay Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland labadaleha ma jirin, Somaliland waxaa wada dhistay Ciise iyo Isaaq. Markii halganka lagu jiray saas ahayd baasha. Kadib baa marka dhex lagaga soo dhaca, ha lagaga soo dhace Ciise Gudabiirsana mataqaana way maal gashadeen oo abaal bay gashadeen, xaggan kale abaal bay gashadeen. Laakiin sidiisaba nin abaal gudo, nin abaal gala la arag, laakiin nin guda la waa way yar tahay dad gudo. Aniga idinla hadlaya Bidhaan, rag badan oo maanta social media ku jiro oo caan ah ood garanaysaan yaa intii youtuberada hawada laga saaray iyagoo wax yar uga dhiman tahay yaan usoo celiyey. Markaasi waxay ii diideen khidmadii yareed ee markaan ugu hagaajinayay ay ii diideen, anigoo gacanta ku hayo baaswaarkii, Gmailkii, wixii o dhan gacanta ku hayo, anigoo awoodo inaan wax badan wax kasta ka sameyn kara. Ilahay dartiis iska dhaaf, waayo waxaan ogahay qofkaad abaal u gashay inuusan kuu gudaynin baan ogahay. Saa daraadeed marka beesha Ciise abaalkii ay Somaliland ee gashadeen waxay noqotay in la yidhaahdo ma degtaan dhulka, dhulka ma degtaan. Bambaanada xal way qaraxday. Bambaanada kale waxay ahayd ninkii Xildhibaan Maxamed Abiib wuu aamusnaa, xalay isla afku furtay. Wuxuu yidhi Xeer Ciise in lagu qabta Saylac, wuxuu yidhi waa khasab, siyaasadna oo lama jeedo ee wanaag baan ka rabaa buui, aniga wanaag yaan ka rabaa. Wax u diidi karo magaaladii taariikhiga ahayd ee dhaqankooda weligood bay kusoo qabsan jireen 19 ugaas lagu soo caleemo saaray ma jirto. Dhaqan u diidi, wax u diidi kara maanta ka hor istaagi karo ma jirto. Arrintaas markay dhacday dad badan oo muxuaha marka horeba inay hadlaan rabo yar gabanayay aa soo baxay. Niman badan oo weriyaal oo waxaan garan marka hore mataqaana duufaanta ay garab martay oo maalin hore Ciise karbaashay oo maanta mataqaanay xaqa intay ogaadeen kusoo noqday baan arkay. Kuwa shalay aniga i mucaaradsanaa oo ii hanjabayay oo maanta waxaan arkay mataqana muxaafid noqday oo Ciise mataqana ku dafeelay inaysan dhibaato wadin arkay, inaan xaq ku taaganahay mataqana ii arkeen. Ilaahay mahad iskale. Okay, ugaasku iyo gandaha Jabuuti ay tegayaan halka iyada marka Shirar baa ka dhici doono, waa la iswareysan doonaa, hawlaa socdo. Maalin horena guddi baa iyo arrintii Saylac yaa loo xil saaray, 21 qof yaa loo xil saaray oo hawshaas mataqaana ku jira. Qabanqaabadii mataqaana way socotaa. Ciise dagaal mataqaana ma wado. Taariikh 5 Saylac buu ku qabsan. Ciddii haddii markaa dagaal oola timaado xabad ku riddo, dadka halka milyan meesha kugu imaanaya, ciddii xabad ku riddo dee waxay ka dhaxashay leedahay, waxay ka dhaxasho yay leedahay. Nin baxali wuxuu ugu yidhi Somaliland marna uma qorshaysna iyada maanta inay meeshaas dagaal intay ciidan geeyaan ay maanta ku galaan, uma qorshaysna. Waayo waxay og yihiin fashilkii ka raacay Laascaanood bay og yihiin, dulmigii ay sameeyeen iyo sidii markii dambe ay ka dhaxleen ayay garanayaan. Saa daraaddeed marka tan maanta way kasii weyn tahay tii idaheed. Saa daraaddeed marka iyadoo taa shalay arkaya tan maanta kuma degdegi karaan. Waxay uga sii weyn tahay maanta furin ba xagga kaga furan, furin iyo xagga kaga furan, tu kale marka iskuma furi karaan, tu kale iskuma furi karaan. Marka waa inay Somaliland sidii Cira berihii dambe ka shaqeynay nabadda iyo wixii u waday inbuu wadi karaa, ma ogiye dagaal xilliga mataqana ducadaha u geliyo bas wey way burburaysaa. Isagana wuu og yahay, dadka reer Somaliland mataqana way og yihiin. Saa daraaddeed marka waa sababta aanan xilligan loo soo dhaweyneynin dagaal iyo mataqana dhibaato intaba aan loo soo dhaweynin wey. Marka ugaasku iyo gandaha markay tagaan Jabuuti oo halkaas shirar lagu soo qaato, kadib waa lasoo bixi doonaa, toos Saylac baa loo soo aadi doonaa, halkaasaa la saldhigan, halkaasaa la degi, halkaasay hawsha ka socon. Haddee qofkuna aniga qori ma wato, howna ma wato, kunana diriri maayo, laakiin dhulkaygaan jooga aniga. Haddaa ku tiraa dhulkaadan kugu dili, ka waran oo xabad ku rido? Haddaa xabad ku rido oo qoryo haysato, isaguna u haysta dhagax, dhagaxaasu kaaga adkaanaya. Dhagaxaasa Ilahay wuxuu uga dhigayaa wax weyn. Kadibna hal maalin bay noqon, maalin ku xiga mataqaanaa meesha waxaa imaan diyaarada imaanayo, isbedeli hawsha. Marka diyaarada iyo mataqaanaa hub casri ah yaa markii meesha imaan, way isbedeli hawsha. Sidii aad ku ogeed mataqana way ka guureysaa, waddo kale qaadi. Marka waxaa weeye hawshaas way socotaa, annaga ka hari mayno ilaa Ciise weyne xaqiisa uu helayo, dhulka isaga uu lahaa uu helayo. Dadkii maanta awl u dhuumanayay ee moodayeen dad mataqaanaa walaal ahna maanta ay ogaadeen inay cadow yihiin ku yihiin. Way kala caddaatay hawshu, way kala caddaatay. Marka khayr bay noqon insha Allah. Inaga dhibaato ma wadno, dagaal ma wadno, rabshad ma wadno. Ilaah baan ka magan galnay dadka mataqana dhibaatada wado, laakiin xaqa beesha Ciise ay u leedahay dhulkeeda cidna kama hor istaagi karto, cidna kama. Canfar baa ka hor istaagi weysay, Etoobiya ka hor istaagi weysay, Faransiis baa ka hor istaagi waay, Faransiis yaa ka hor istaagi waay. Waan ku keenayaa taariikhda Faransiiska iyo wax isla mareen, waan hayaa taariikhdaas. Aniga nin aqoon-yahanaan ahay oo wax badan mataqana akhriyey, wax badan garanaya, waan hayaa taariikhda maalinkay bilaabatay iyo intii ka dambeysay inta baan garanaya. Saa daraadeed marka qof aan garanaynin taariikhda beesha Ciise yaa kusoo degdegaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeeya dawla wadaaga saaxiibadii.